Ragga waa la isbaraa. Haddii aadan rag isbari karin, saaxib, xaafaddaa la iska joogaa. Xaaladdaa ila qiimay.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa gebi ahaanba la burburiyey xaruntii uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee Moorle, taasoo dhowaan uu markaasi xariga ka jaray kadib markii la sheegay inay isdagaaleen isaga iyo walaalkiisa ka yar, taas oo markaasi waxyaabo iyaga u khuseeya ay isku qabsadeen. Waxaa lasoo warinayaa in Dayax Dalnuurshe uu u adeegsaday wiilka ka yar walaalkiisa inuu soo xiro, gaar ahaan dhalinyaro la sheegay iyo kuwa ay markaasi isku qabiil yihiin oo ciidanka ku jira inuu usoo kaxaystay. Arrintaasina ay keentay in markaasi isagana wiilka ka yar uu markaasi aad uga caroodo. Sidoo kalena markaasi Dayax Dalnuurshe raggii la socday ay markaasi markii ay isku dayeen inay qabtaan dhaawacyo ay gaadhsiiyeen, taasina ay keentay in markaasi xaruntii Dayax Dalnuurshe uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee Moorle in gebi ahaanba dhulka uu la simo oo uu jajabiyo. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ayaa la arkayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay fanaanka Dayax Dalnuurshe xaruntiisa ganacsi oo markaasi aad u burbursan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa Dayax Dalnuurshe in dagaalka u dhexeeya isaga iyo walaalkiisa ka yar uu salka ku hayo arrimo faamil iyo arrimo kala gedisan oo ku aadan dagaalka ka dhex socda baraha bulshada ee u dhexeeya fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe, kadib markii la sheegay in uu markaasi Dayax Dalnuurshe walaalkiisa ka yar ee Yuusuf uu markaasi u xagliyay dhankaas iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka oo hore isku hayeen. Waxaana hadda muuqata in fanaanka Dayax Dalnuurshe walaalkiisa ka yara ee markaasi ee ay kala baxda ahaayeen in hadda arrin qabiil uu kula dhaqmay. Ugu dambeyna taasi ay keentay in baraha bulshada si weyn looga aflagaadeeyay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, laguna tilmaamo Dayax Dalnuurshe inuu yahay shakhsi cunsuri ah oo markaasi gebi ahaanba wixii lagu sheegaya banaanka ay soo baxeen, walaalkiisa ka yarna uu xeerin waaye maadaama staff uu u ahaa, sidoo kalena uu ilaalin jiray. Hase ahaatee Dayax Dalnuurshe ilaa hadda arrinkan kama uu hadal, waxaana bulshada ay yihiin kuwa si weyn ay u hadalhayeen arrintaas sababtay markaasi ee ku salaysan qabiilka iyo sidoo kale arrimo markaasi u dhexeeya labadooda. Waxaana sidoo kale soo baxaya in arrin kale oo ku aadan in muuqaalo uu ka duubay gabadha aadka u yara ee uu dhalay Dayax Dalnuurshe walaalkiisa in markaasi uu aad uga carooday, ugu dambeyna uu kala hadlay arrinkaasi, maadaama Dayax Dalnuurshe uu sheegay in inantiisa yar aanu doonaynin in baraha bulshada uu keeno iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo hadda ilaa hadda aan la cadaynin, laakiinse la hubo hadda in dagaalka u dhexeeya walaalkiisa aadka ugu yara Dayax Dalnuurshe uu sababay in markaasi gebi ahaanba la burburiyo xaruntii uu ku lahaa magaalada Muqdisho, oo markaasi gebi ahaanba halkaasi lagu arko in markaasi walaalkiisa ka yar uu jajabiyey. Waxaana muuqata Dayax Dalnuurshe in si weyn baraha bulshada looga soo horjeedo, maadaama walaalkiisa ka yar uu la heshiin waayey, arrintan ay ku tahay mid sumcadiisa iyo sidoo kale shakhsiyadiisa dhaawacaysa, walow ay jiraan dad la kala saftay labada qof ee walaalaha ee wada dhashay. Mana jirta ilaa hadda labadooda mid ka soo hadlay baraha bulshadana. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si weyn markaasi u falanqeeyo.
Barbari ninkii beertay gubta haddii aad maqli jirtay mahmada Soomaaliyeed ee ahayd, iyadii oo fiideo baan ku wadaay. Soo dhowow, koob shaha hoos kulula soo qaado. Afkayga u raali noqo. Yaa wax macaaneeyey? Alla, yaa wax macaaneeyey? Waxaan xusuustaa fiidiyoyada qaarkood oo soo duubay, waan xishoodaa markaan xusuusto. Dayax Dalnuurshe ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu noo macaaneeyey yarkan aad u jeedaan ee qarada yar, waa 15 jir, waqtigiisii ciyaalnimada iskaga jira, iska walaaqanaya xaarka, wuxuu doona iska samaynaya. Afkayga raali noqo, raali noqo, raali noqo. Wax kaloon si kale shucuurtayda iyo qaab waxaan dareemayo, xishoodkan hadda dareemayo, aad baan u xishoonayaa hadalladan maalinkaa idhi. Horta fiidiyogan ila yaraha daawada. Isagoo saasay tahayba, waxaa la sheegayaa Dayax Dalnuurshe inuu walaalkii oo ciidamada kuwooda ugu sarreeya magaalada Muqdisho, nimanka arrimiyaha, nimanka aan qoslin, hadday qoslaanna ilkahooda aan la arkin, wiilasha indhaha gudgududan. Saa aad u jeedaan, waxaan u macaaneynayahay waa wiilkan yar ee qarada yar oo Dayax Dalnuurshaa noo macaaneeyay. Dee anu khalad malihii, Dayax baa ii macaaneeyey oo nooga dhigay wiil CID oo kuwa indhaha guduudan ee dalka Soomaaliya minisa inuu ka tirsan yahay, dambi baarayaasha dalka inuu yahay oo goodgeesay uu cabsado, saa loo gariiray markii la arkay. Waa ilmo yar oo xaarka walaaqanayo, adhi buu raacayay, markaasuu Dayax soo yaraha kaxeeyey. Maalinkaasuu Dayaxna baray qaraxyadaasuu u sheegay, anna qaraxyadii baan qaatay. Haddaba hadalka maxaan ku keenay? Barbari ninkii beertay gubtaa baa layidhi. Ninkii sidaas uu Dayax noo sharaabsiiyey ee uu saa aad ogeyd nooga dhigay dee wax qaraxa, waxa uu ku sameeyey Dayax cadowgiisu waxayna ku sameeyeen buu ku sameeyey. Aniga iguba darba haddaad doonto, dad baa igu dhahaa Dayax cadowgiisa hadda sooma iguba darba. Anigu waxaana ku sameeyeen iyo kuwa cadowgiisa caadiga aad u aragtaan waxayna ku sameeyeen ayuu Dayax ku sameeyey.
Muxuu ku sameeyey? Waxa uu kala dagaalamay meel qofka bini aadamka aan lagala dagaalamin, oo ah qofku haddii meesha arsaaqada uu kala soo baxaya haddaad ka xidho, qofkaas waa dishay, wax kuu dhiman mama jirta waaba yaraatee. Dadka Dayaxdalnuurshe 90kiiba ay isdagaalaan ay isku cuna duuban yihiin, weligood ninkan arsaaqadiisa kalama ayna dagaalamin, physical la dhaawac mayna u gaarsiinin. Laakiin wiilkan yarka ah ee adhi jirka ee adhiga uu ka soo xareeyey, intuu dhaqaaqay buu maqaaxidii Moorla ahayd siday ahayd digada ooga dhigay. Barbari ninkii beertay gubtaa. Dayaxo, adiga ayaana baray, adiga ayaa noo buunbuuniyey, adiga ayaa ilmo yaroo adhi raacayay oo qalin looxo halkan uu kaga qornaa intaad hor keentay ayaad nooga dhigtay CID inuu yahay. Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Waxaan xusuustaa goodgeesa iyo maalinkan u gafayey aan lahaa nin CID da aha oo waaweynka ah oo kuwa laga cabsada aha buu Dayaxdal Nuurta oo walaalkii ahaa ayuu keenay meel oo goodgeesay baa dhuunta. Alla niyow, bini aadam baan ahay, waa laygaadi karaa, waa laygaaday, ii dulqaata, igu qaata qajeeradii caydeene oo aniguba aan idinku qaate, igu qaata. Bini aadam baan ahay, bini aadam la gaaday oo ama xumiye. Waxaan arkay wiilkii yaraa qaraxyada loo sheegaya, hadda anu ma ogaaninba de inuu iska ilmo yaroo xaarka walaaqanaya uu yahay. Waxaan arkay kii yaraayo hebel maanka ku yaroo la yidhaahdo, gabadh yaroo ay wada socon jireen Sumaya la yidhaahdo, haddaba dee labada hore ay usoo baxayaan, 12 jirtu yaroo ahaa, kii yaraa ka daba wareegayo halkan wardayo. War ninkani miyuun ahay ninkii lalahaa nisu ku jira oo dambi baarayaasha ugu waaweyn dalka Soomaaliya weeyaan, nina gudgud qaraxyada noocaasa ninkuu Dayaxu sheegayay miyuun ahayn? Si kastoo adiga ay ahaataba, adiga ayaa Dayaxo qofka nahor keenay inuu kubistaada maanta kaala dagaalamo, adiga ayaa ka mas-uulaha. Waxaan soo xasuustaa markan oo kale hadalkii Soomaaliyeed ee ahaan jira: "Soomaali been waa ay sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado." Soomaali baa hore u tidhi: "Barbari ninkii beertay gubta."
Dayax Dalnuurshe oo la weydiiyey maxaad isku dagaasheen adiga iyo walaalka, bal su-aashaas la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey oo dad badan ay sugayeen ayaa kuu daaraya. Intaana ku daarin kahor waxaa kaa codsanayaa inaa muuqaalkani share gareyso, adreskana ii taabato. Bal ila daawo arrinka uu ka dhawaajiyey Dayax Dalnuurshe oo ula dagaalay walaalkiisa, kadibna xabsiga oo u dhigay. Bal muuqaalkaas ila daawo ilaa iyo dhammaadka.
Catahay caadada hore sii haye. Maxay fustoona riixa jawaab badbaado? Dhuuso miya? Dhuuso, dhuuso miya? La dhig. Haye, hore sheeko oo saa ka dhacyaa jirtay subaxnimadii. Ha, okay. Oosil iyo Caata ay fuliyeen xalay waa badbaadno nagana mogtahay fuustaan.
Naga ka absana ora. Amar xooggeena ku joognaay.
Sheeg waa ka haya nin dheeraha ayaa sama waa qaldanta aamus. Ma la ogaan lahayn balaaya naga kaa reebto idaacadda. Ya waa ku haya balee bursada iyo silcis gorgaata oo isdilay.